Walow anigu aan jeclay magaca in la mamnuuco oo nimankaasi magaca ay ku liibaaneen oo ku khasaareen oo SNM la yidhahdo loogu yeedho. Wuxuu yidhi Somaliland baa la bacsanayaa. Somaliland haddii Puntland la yidhaaho, waa nimanka waxaa og tihiin geystay, waa nimanka khasaarihii aad ogeydeen uu geystay, waa nimanka ku taamaya dhulka Puntland inay qaataan. Intaa waxaa dheer, waa nimanka doonaya qarannimada Soomaaliya inay kala gooyaan. Intaa waxaa dheer, waa nimanka xeebaha Soomaaliya doonaya inay xaraashaan. Hadduu Siciid Cabdullaahi Deni nin madaxweyne ah oo islaam ah oo Soomaaliya yahay, waxaa muxuu xugu odhan waayay? Midda labaad, cidda baacsanaysaa waa ayo? Xasan Sheekh hadduuba qarannimo Soomaaliyeed difaacayo, miyaan ahayn in lagu garab siiyo? Deni sawtuu lahaa waxaan u sharaxanahay oo rajo ka qabaa madaxweynaha Soomaaliya. Muxuu qarannimada ugu gafayaa, meel ugaga dhacayaayo oo dalka iyo diinta iyo dalka isaga indhatiraya? Cidda baacsanaysaa nimankaa waa ayo? Miyuusan ogeyn nimankani wixii ay ka geysteen Laascaanood? Weli ma xasuusnaa. Nimankaa bolosigooduna isma bedelo. Puntland taladeeda cidda haysa ma garanayo anigu cidday ka shidaal qaataan, laakiin talada halkaa taallaa waa tala ka xun oo ka fog kuwa go'aya. Maxaa yeelay, bal adigu waxaa fahan Soomaalinimada iyo qarannimada uu ka sheekaynayo iyo nimankii qaranka kala goynayay ee cadowga u adeegayay iyo xeebaha iibinayay oo uu leeyahay waa la bacsanaya. Bal adigu waxaa fahan. Waxaa lagu qabanayay meesha la DRC oo ku taalla Garoowe, afka Soomaaliga lagaga hadlayay. Soomaaligiiba lama hayo, waddankiiba waa loo dhaaranayaa. Waa maxay afka laga hadlaya? Afku waddanba ma haystee. War niman yahow, Siciid Cabdulaahi Deniyow, adiga iyo cidda kula talisa, Soomaalinimada kusoo laabta. Waddanka Soomaaliyana labo mid u sheega: hadday idinka go'an tahay inaad Soomaali ka go'daan, rag baa la idinka dhigay caddaysta oo dee go'a, nin go'ay waa la yaqaanaaye, si un baa laydinla tacaamulayaa. Haddii kale Soomaalida lugooyada ka daaya oo Soomaalidu maanta dowlad ma haysato oo caasimad ma haysato oo meelay isugu timaaddo ma haysato oo meelay degto ma haysato. War idinkaa dalkaba leh, dowlad maa u noqotaan? War Soomaalida maad isugu yeedhaan oo Garowa ugu yeedhaan oo tirahdaan kaalaya halkan caasimad ka dhigta, kaalaya halkan shirarkiina ku qabsada, luuqad la yaqaanana maad ku hadashaan oo qarannimada macno samaynaysaa? Calaa kulli xaal, anigu khudbaddaa ma fahmin, qoraal koobanna waan ka sameeyey oo pageka Facebookayga ku jirtaa. Laakiin waxaan ognahay Siciid Cabdulaahi Deni inuu u socdo Xalane, isagoon Xamar aaminayn oo aan biyaheeda cabbayn oo aan cashadeeda cunayn buu Xalane u socdaa. Waana nafsu shay, waa wixii kal hore dhacayay. Siciid waa Siciidkiisii, waa uun Denigaad shalay ogeydeen, maantana waa Deni, laakiin sanadkaa isbedelan. Wakhti unbaa Soomaalida kaga lumaya. Shalay baan waxaan daawanayay Qanyare, Ilaahay ha u naxariistee, oo le ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu macno ma leh. Waa 30 year ago. Weli waxaynu taagannahay macno ma leh. Waa jugjug meeshaada joog, jugjugay meeshaada joog. Khariidada Puntland ay samaysatay oo ay sheeganayso Sool iyo Sanaag iyadana ay xukunto waa jacayl ee ma aha wax jira. Waa sida ay jecel yihiin. Waxay jeclaan lahaayeen dalkana SNM inay qaadato, iska haysato, iyaguna ay sheegtaan oo dadka mas'uul ka ahaadaan. Maxaa yeelay gobolka Sanaag waxaa ka dhacaya iyo adiyadda iyo kibirka Ceerigaaba taalla, hal mas'uul oo Puntland kama hadlin. Wayna sheegtaan inay Sanaag ka tirsan tahay Puntland. Xeebaha Sanaag ee Laasqoray way haawanayaan, hal askari oo Puntland ma joogo. Arrintaa horaan uga hadlay, wakhti badan kuma bixinaye. Waxaan ku xijinayaa su'aal hore loo weydiiyey culimmada Soomaaliyeed. Su'aashaa mar kale aan ku celinayaa, kadibna kelmad baan raacin doonaa. Aan dhegaysanno su'aasha.
Iyadaa soo tababaratay, iyadaana soo dirsaday. Ilaa iyo haddana jabhadihii waxay ka taliyaan ilaa lix maamul goboleed ama ka badan. Ilaa iyo hadda culimmadu ma ay bilaabin inay ka hadlaan taariikhdii jabhadaha oo ruudka waxaan u ah iyo nacaybkan. Ilaa iyo hadda kama aydin hadlin Xasan Sheikh oo keligiisa ayaa wareegaya, laakiin dalka Etoobiya haysataa. Shalay xuduudda Wajaale waxaa ka soo gudbay 2500 oo ay soo tababareen oo la rabo in Soomaaliya dhexdeeda lagaga dagaalamayo hubkoodii. Waad ogtihiinoo Baydhabo calamaa lagala soo baxay. Waad ogtihiinoo Muqdisho sirdoonkoodii iyo ciidankoodii baa fadhiya. Madaxweynuhu wuxuu diyaaradda ugu wareegayaa dalka gudihiisa Etoobiya haysata. Culimadiinu taariikhda intaa faraleeg weli jamhadihii ama dhulka jamhadihii baa haysta ama systemkoodii baa ka talinaya. Bal waxaanu daawanaynay idinka oo Somaliland oo go'oniin ku dhawaaqday, raggan qaarin ay ku jireen ma garanaye, xaflado aada u waaweyn ku qabanaya oo Muuse intaan dagaaladan waqooyigu dhicin la xafladaynaya culimada qaarkeed. Bal waxaanu arkaynay mararka qaarkood idinka oo arrimaha dul maraya. Maadaama Etoobiya haddeer ay badheedhay inay dalkii bar qaadato, diyaar ma u tihiin inaad ummadda Soomaaliyeed idinka idin dhegaysataaye aad taariikhda runta ah oo jamhadahan iyo cadowgan dalka haysta aada u sheegtaan haddaad culimadii tihiin? Su-aasha labaad aan idin weydiinayaa waxay tahay, culimada Soomaaliya, dagaalka Shabaabka marka laga yimaado, waxaa ka socda dagaallo aan u saamaxayn inay cadow iska difaacdo ama ay heshiiso oo gobollada Soomaaliya ka socda. Gobollada dhexay ka socdaan, koonfurta Soomaaliya ay ka socdaan, gobollada waqooyiga bay ka socdaan. Waxaad baaq soo saartaan marka wax dhacaan oo la baaba'o, laakiin weli ma aanan arag culimo intay calan cad qaadatay dadka dhex maraysa oo xabadda ku dhex jirta ciidamadii Etoobiya iska celin lahaa. Meel kale anigu aan aadin, saddexda gobol oo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waxaa isku hor fadhiya 20,000 oo wiil oo Soomaaliyeed oo any minute dagaal ka dhex dhici karo. Waxay ku dhimanayaanna lama garanayo, gool laga gaadhayana lama garanayo. Waa siyaasadda Etoobiya oo usoo tababaranaysa iyo mid lamida. Culimadiinnu ma waxaad sugaysaan in loo tacsiyeeyo, mise waxaad haysaan strategy raggaa lagu jiheeyo Etoobiya oo lagu walaaleeyo? Waxaad ku mahadsan tihiin intii aanu ogeyn oo social mediaha ku jirtay iyo inta aad noogu darteenba. Waa ka baxay mana aan.
Alxamdu lilaahi tuma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mar kale su-aashaa waad dhegaysateen. Anigu shakhsiyan waxaan la filahay saxwada. Saxwada waxaa la yidhaahdaa xilliga dacwadu dowladdii markay jirtay dacwada waa la cadaadin jiray, waxaana powerka lahaa wadadada suufiyada ahee duule ee badda gale ee marna noqda maska marna galaydhka. Raggaasaa dalka culimo ka ahaa. Saxwada markaan dhegaysan jiray oo anigu aan la kowsaday, erey baan la kulmay aad iyo warwargeliyey. Ereygaasi wuxuu ahaa, waxyaalaha laga digi jiray waxaa ka mid ahaa wadaniyadda. Waxaa la geyn jiray wadaniyadda mansarada shirkiga, wadaniyiinta iyo qubuuriyiinta la odhan jiray. Laakiin wadaadada waagii dambe ereygaa wadaniyadda waa laga reebay. Waxaan rabaa su-aasha culimmadu inay say tahay uga jawaabaan. Very good example waan isiinayaa. Etoobiya waddanka maanta ma qabsan, horay u qabsatay. Ninka Hargeysa jooga sababtuu badda uga iibinayaa waa cabsi. Ninka Garowe joogaa sababtuu u hadlilaayahayna waa cabsi. Ninka Baydhabo joogaana sababtuu u raacayaa waa cabsi. Ninka Kismaayo joogaa wuxuu la aaminsan yahay waa cabsi. Ninka Xamar joogaa wuxuu la aaminsan yahay waa cabsi. Xasan ninka la yidhaahdana waxa weeyaan ujeeddadiisa waxa ay tahay dee waa 15 nin. Xasan safaaraddii Etoobiya Villa Soomaaliya ku dhex taalla, wuxuuna inoo sheegayaa inay cadow tahay. Ku noqon mayno taas. Culimmada waxaan rabaa inaan weydiiyo, very good example waxa ah 20,000 ee wiil ee maanta isku hor fadhiya gobollada Sanaaga iyo Sool iyo Togdheer. Ceerigaabo maalinta dhaweyta ay dhacdadu ka dhacaysay, waxaa la fadhiistay Garoowe, waxaa la fadhiistay Laascaanood, waxaa la fadhiistay Boosaaso. Waa culimo. Baaqay nabadeed baa lasoo saaray. Baaqa nabaddu waa inuu base leeyahay. Dalkan waxaa duulaan ku ah jamhad Amxaarada u adeegaysa oo Ilaahayna ka fogaatay subxaanahu wa tacaala, waddan islaamana doonaysa inay kala goyso. Kuwii Burco joogay kama hadlin, kuwii Hargeysa joogayna kama hadlin.
Waxa nabadda xumaynaya oo nabadda kalifa jebinaya oo dagaalka abuuraya waxa weeye waa jabhad argagixiso ah oo Amxaaro ku daaban oo dalka kala goynaysa. Intaan nabadda laga hadlin oo baaq la soo saarin, maxay shareecadu ka qabtaa Soomaaliya in la kala gooyo? Horaan idinku sheegay tan yarago baan waxaan qoray warqad odhanaysa: war calankan tawxiidka lagu qoray iyo meeshii Ingiriis istaagay maxaa ka dhexeeya? Culimoy laba marka waxaa jiray wadaad reer Ceerigaaba ahaayoo la odhan jiray Xalaaleeye, oo markii la isdilayba wuxuu yidhi nimankaas Daaroodka la yidhahdo naagahoodu waa xalaal, xoolahoodu waa xalaal, xalaal ayaa loo bixiyey. Jaamac Ceergaaba wuxuu ka ahaan jiray imaam. Markii la heshiiyey qof la tukada waa la waayay, nin walba iskaga tegay. Culimoy labo, dalkii Soomaaliya maanta ugu aaya xun yahay, dowlad dhexena ma leh. Waxaa waddankan badbaadiyey oo gumaysi ka badbaadiyey bacdallahina waxa weeyaan culimada iyo dhaqanku waxay ka ahaayeen number one. Weliba culimadu qul xaqa walow kaana mur. War dalkan waa la kala goynayaa, baddiisiina waa la iibinayaa, Amxaaraana la keenayaa, rabaa xeebaha Soomaaliya in la keeno. Garow way xukumayaan oo fadhiyaanoo waa kuwa nimanka xukumay kelmadda soo dallicila. Hargeysaa la xukumayaa, Xamar baa artaan waxa ka socda, dalkii gacanta wuu ka baxay, Soomaali waa la isku dilayaa. Aawi dowrkiinnii? Nin baa waxaa laga sheegay aniga xaqa sheeg baa la yidhi ku dagaalan lima odhan. Aaway dowrkiinnii culimmadu? Aaway dowrkiinnii? Waxa ay Soomaalidu isku dilayso calalaqal maa caddaysaan intaydaan tacsi dirin. Very good example, Muuse Biixi waxaa wareysatay Alcarabiya. Waxaa la yidhi dadka Somaliland dhulka aad u taqaanid degan intooda badani waxay doonayaan midnimada Soomaaliya. Maxaad xaqiiqada uga boodaysaa? Wuxuu yidhi waa 3%, 97% waxay u codeeyeen buu yidhi in la go'o. 90-gii codbixini ma dhicin, laakiin 97-kii Burco iyo Hargeysa meelo ka mid a, qaybha Burco ka mid a iyo Hargeysa meelo ka mid a waxay yidhahdeen afti baa la qaadayaa. Waxay yidhahdeen 97% ba waxay u codaysay gooni isutaag. Waxay ku dhimanayaan waa been, waxay ku dhaqmayaanna waa been, dadka waxay ku dilayaanna waa been. Aaway culimmada caddayn lahayd waxaas? Masool iyo Sanaag iyo Awdal baa 3% ah? Ma Burco oo haaf saddex meelood oo laba ay midnimada Soomaaliya rabto baa percent ah? Waxaa laga yaabaa in su-aal la isweydiiyo, maxaad u tiri Muuse ha soo baxo? Inuu Muuse soo baxo qiimahay leedahan idiin sheegaya. Nimanka la tartamaya waa Garxajis. Cayda lagu caayaa waxay tahay mataqaaniin? Nimankani waa Soomaali weyn. Markaasay ka xanaaqaan. Doqontaa waxaa la yidhaahdaa buurtan qaad, markaasay tirahdaa horta ma qaadi karaa? Aan qaade, aan qaade, ma qaadi karaa? Ma odhanaysa. Waxay odhanaysaa wallahi inaanan qaadin. Markaasaa dhinga dabada loo qabanaya. Garxajis waxaa lagu caayaa waa Soomaali weyn, markaasay ka xanaaqaan. Cidda ku caayaysa Soomaali weyn waxa weeyaan waa qoti iyo Oromo nin sheeganaya oo ku faraxsan baa Soomaali ku caayaya. Marka Muuse inuu baaqigana halaago oo wax Ilaahay garanaya oo yar ka soo hadhan baa muhima oo soo baxo. Intaasaan odhanaya khiyaaray. Waxaan halkan bogaadin uga dirayaa oo hambalyo uga dirayaa oo aan doonayaa inay gaadho ninka la dhahda Cabdirashiid Xuseen Cabdimadoobe iyo dhammaan jamaahiirta iyo qalasyada SSC, ciidamada kuwa mucaskarada ku jira ee tababarku u socdo, kuwa hadda loo soo gabagabeeyey. Waxaan leenahay feejignaada, Ilaahayna subxaana wa tacaala garabkiina ha galo, cidna ha dulmaynina, laakiin ogaada dadkaa guuriya dhulku ma guuro iyo been madow. Sool cidina ma sheegan karta keligeed. Wayna ogaataan waxaa idinku soo fool leh. Ilaahay baa idinla jira subxaana wa tacaala. Waa guulaysateen, waanu guulaysananaa insha Allah. Guuliyo gobonnimo dhammaan sharafka Soomaaliyeed. Khayr baan isku ognahay. Asalaamu calaykum.